Allahi wabarakaat. Salaanta gabacdina waxaan sidii eebaheena raxmaanka raxiimka tawaabka horta aan u baryayaa inuu hadallada hagaajiyo, waayo kollaba halkan uma soo gelin inaan duulduul sameeyo oon dadku aflagaadeeyo. Waxaan u soo galo meeshuun inaan ummadda aan, maxaan idhahdaa, la qaybsado wixii fikradayda. Waxaan jeclahay inta badan inaad isku daydin inaad waxoogaa iga saxdiin baan jeclahay. Kabacdina waxaan jeclahay inaan, maxaa idhaahdaa, ummad wixii naga dhimatay uu Alla u naxariisto, jannada ka waraabiyo, inta kale ee xanuunsanna Allaha caafiyaan leenahay, inta maanta gacanta baadir ku jirta, gabad ku jirtana Allah ka soo daayo. Ummadda reer Jabuutina waxaan ugu ducaynayaa, aamiin eena dhehe, waxaa weeye Allaha ka dulqaado wahabkan, Allaha wahabka ka dulqaado. Marka kolleyba dee waxaan eegayo haddii aad ii soo sheegtiin oo tiraahdiin maqal wuu jiraa, dee hawsha waan iska bilaabaynaa insha Allah. Anigoo weliba dee iska assume garayno inuu jiro, bal hadduu waan isku soconayaa, kolley waa jiraa baan malayaa. In badan baan laptopkan ka soo qabtay, maxaanku idhaahdaa, cajala badan ka soo qabtay, waa jiraa baan u malayaa. Bal waan ku soconaa dee kolley inuu waqtiga dhaco ma raba. Ummad gadaal bay kasoo geli doonaan, un badan way isku sheeg sheegi doontaa, way iman doontaa. Marka walaalaha waxaan iga codsanayaa bifadlakum, bifadlakum, anaanu jecel. Waxaan leeyahay walaalaha, haddii aan khaldamay qabta, haddii aan khaldamay qabta. Basharkaa tabcaankaanahay ee halka habataqaya baanahay, wax lila wanaag le un baanahay, bale qabta baan le insha Allah. Markaa taa markaan ka gudbo, kolleyba horta labadii toddobaad malaha wax 2 toddobaad ku dhow horteed waxaan qabtay cajalad baan qabtay bay ahayd. Cajaladdan waxay kaga hadlayay horta topic-gu waa badnaa ha badee, haddana waxa weeji waxaa jirtay aan arrin aan iga hadlo jirto markii décret présidentiel warqadaha lagaga qaaday. Halkaana waxay ka maarmi weyday, ay igu adkaatay inaan xitaa magaciisa aan dhowro nin qaaligu ah oo walaalo inadeera oo Maxamed Xuseen, maxaan ku idhaahdaa, Maxamed Xuseen Ducaale la yidhaahdo. Waa ninkii asaasay, waa ninkii lugaha u dhigay, waa ninkii loo dhiibay projet-gii, maxaan ku idhaahdaa, la banque archive nationale, banque nationale. Haddana waxaa maqlay yar yar oo maxaan ku halka YouTube-ka commentaire soo qoray, wuxuu yidhi: "Yaasoo grand frère in Maxamed Xuseen Ducaale maaha secrétaire général ee de la culture-kii," wuxuu waa directeurkiga buu yidhi, oo wuxuu ka shaqeeyaa buu yidhi meeshan bank bibliothèque nationale ka shaqeeya, bibliothèque nationaleka oo la yidhahdo archive national ka shaqeeyaa buu yidhi. Aad baad u mahadsantahay. Anu waxaan maqlay oon RTD ka maqlay in magaca lagu yeeray secrétaire général. Waan ogaa inuu yahay ninkii asaasay ee jilbaha u dhigay ee udbo u adkeeyey archive nationalka sameeyey. Waa markuu ila soo hadlay isagoo présidentka jooga in hawshaa loo dhiibo uu ka yahay, maxaan ku idhahdaa, mas-uul ka yahay, chef de projet ka yahay. Hambalyo baan kale shaqadaa ka soo baxay, hambalyo, hambalyo Maxamed Xuseen Ducaale. Marka maalintii way iga maarmeydaan magacaan dowladda, kolley wax caqliga way siin kari waayey. Muddo dheer baa kasoo wareegtay baa yidhi. Waan isku dayay inaan ka garamaro oon aamuso oon balqariyo oon idhahdo bal ha sheegine. Waxaa layga yidhi, haddaan idhahdo qof baa iga yidhi in décret présidentiel baa lagaa qaaday. Kolleyba inteenu dadkeenu waa iska koriyeyo, qofba igama aqbalay oo dhan war haya ayaa kaa yidhi dee ma shaydaan baa kuu soo wacdooday, ma adigaa madaxaaga iska sheekeeyey? Kolley sheekaa iman lahay. Waa saa daraaddeed waxaa idhi dee qasab bay noqotay inaan kalka ilaadarka magaciisa sheego, raalli ahaado. Kolley waa qasab, way maalmi weyday. Isagana maanta la balle dans son camp waan u sheegay, waan la hadlay, in waan u macneeyey waxay tahay, waan u sheegay inay allayga tahay oon been sheegin oon sheekadana dhex martay. Kolkaa laba mid bay noqon: haddii ay run tahayna waa run ha yidhaahdo. Hadday run tahay uu décret-gaa soo baxay, Maxamed Xuseen Ducaalow, way la balle dans ton camp, adigay ku taalla. Hadday run tahay de waa run oo kolkaa haddana waxaa isweydiinaynaa dee maxaan ku mutaystay, maxaana keenay inta warqada laga qaado, ma derbigii makaan jabiyey, dee maxaa jira? Hadday anigu dhacday taas, qof kastoo reer Jabuuti oo dulmadiida oo maanta weliba iga firfircoonsan, iga aqli badan, dhalinyar baad soo baxday oo halkara oo wanaagsan baa jirtay, kuwaana waxa way sugaysaa dee waxyaalaha lagu niyad jabinayo ee chantage-ka lagula ciyaarayo. Marka aniga hadday ku dhacday ku dhici doontaa kolley. Haddii ay maxaa keenay baan leeyahay, hadday saatay haddana kolkii laii soo celiyey, maxaa dhacay de, maxaa laigu soo celiyey, halkee ka helay pression, qurumaan garanin baa lasoo hadal soo tiri ninkan waa geeda wiya iska daayo wixii soo celiyey ma garanay. Kolka adig ku taqlayna hadday run tahay, hadday been tahayna beenta maxaa keenay? Adiga hadday kaa timidna maxaa kugu qasbay? Hadday supérieur-kaagii direct ka timid oon garanayo oo ninkii iska dhibaato badnaa uu yahay, maxaan ku dhahdaa, in Ismaaciil Taniya.
Uu chefkaaga haasaad ii sheegtay markii présidence-ka isaga hadday kada ujeedadiis maxay ahayd, muxuu ujeeday? Taa un baan leeyahay. Kolkaa adiga kuu taalla wixii asxaab laana ha weydiiyaan, ha la sheekaystaan. Ilaa yarkaa YouTube-ka commentaire kusoo qoray Elias grand frère ma aha secrétaire général, waa directeurkayga buri oo Archives nationales-ka. De hadduu yahay directeurkaaga, waxaa la bar directeurkaaga weydiiyo waxa caynkaa may dhacday. Anu waan dhaaranayaa oo gacantaan ka taabsaaraya. Isaguna kulley ma diidi karay. Waa nin aad u degan, waa nin aqli badan, waa nin maskax badan, waa nin fariida, waa nin aad iyo aad humble u ah oon jecela. Hore u socon kale inaad hore u soco, Maxamed Xuseen Ducaale, hore u soco, hore u soco. Markaan taa kaga gudbo, maxaan ku idhaahdaa? Oh, no sound, holy cow. Warbaantole habaatiqay sound ma jira baa tiri. Hey. Musa kuusan shoodhahaygii, bal codka dhinacaaga eegde, no sound ba ma garanayo. Oh, perfect now. Waa halka waa adiga naxisay inta rabaatay og. Aad baad u mahadsantay kuusaaga jeclaa ilaa dalka qaaliga Muuse Cali, hore socod kowle. Marka waa naxo waxa okay, haddaba uu jiraa soundka buu yidhi. Okay, marka taa haddaan kaga gudbo halkaa Maxamed Xuseen Ducaale kaga gudbo. Marka haddana waxaan nii sheegayaa waxay ahayd waxa weeye waa nin tu kale oo aan kaga hadlay prime ministerada Cafarta se loo doorto oo la hadda cadaalada la sameeyo oo devise nationale-kii aan lahayn, unité, égalité, paix ha soo noqoto, dadku ha sinaadaan. Kolka tiina waa anigii cajaladda ka sameeyey, cajaladdan ka sameeye hadda muddaa ka soo sokaysa, bil baa ka soo sokaysa, bishan ka soo sokayso. Xitaa rag badan oo intellectuel Cafar la crème de crème, madkii maskaxda iyo aqliga lahaa ee rag iyo dumar baan u qaylo dhaan u diray oo yidhi: "Warbal walaalahayo, waxa hadday jirtana eega, haddaan khaldaman i qabto waa khaldantay dhaha, waxan waxa kama jira dhaha, hadday jirtana kulley waa khalad weyn, waa dembi weyn, ee wixii ma la saxaa oo seen isku soo daba qabanaabeed sheekadu sooma." Waan ka waayay. Xitaa haddaba gasaan nigu daro sheeko kale. Waxaan nigu daro waxa weye baashkii yaraaye in ragga intellectuelka Cafartu ay soo qorqoriyeen ee laacu muxuu ahaa xaagu wax warka ku saabsan ahayd baashkaasi, rag badan oo mutacalima ku jiraan, qoraalkooga aada u harsan u yahay, iyakiina u diray maashka waan u diray. Maxaan ku idhaahdaa, waxaan u diray baan ku idhaahdaa, waxaan u diray, allah mustaqbalkaadi, waxaan u diray iyakiina waan u diray oo toogii balukeeda iyakiina waa ka cajaladda waa aniga arkay magacoogii waan u diray oo waxaan ugu diray cajaladdan u diray. Cajaladdan hoosta waxaan ugu qoray bay ahayd: walaalahayo, haddii ay wax ka jiraanna kasoo jawaaba, haddii kalena bal ii aqli celiyo isaxa. Waxba ma jiro, waxa ma jiro. Waxaan jeclaan lahaa inay maanta dee ragga intellectual ka buuxa meesha ka buuxa, rag iyo dumarba oon garanayo, oon barhkood aada u qiimeeyo, oon aada u jecelay, waxaan ka leeyahay dee waa kaasoo maxaa nii diidaan soo jawaabtin intaa yaama yaamaha yar hoose ku meeraysiin, dadaan waxba haynin, dadaan waxba qabanin, dadaan daday tala ka gu'in bo citoyen lambda intaa ku meeraysanaysiin. Warba dalkaa la badbaadiyo, unité, égalité, justice, unité, égalité, paix ha la soo celiyo. Taasina waa halkaa. Tu kalaan raacin intaan baske maanta thème-ka waxaan laba thème ba, laba yaroo arrimood baan ka hadlay. Mid waa Xabad waxaan ka hadlay, waa nin soo qor Xabad, legendkii Xabad baan ka hadlayaa. Xabadna waxbaa niiga macnoon doonaa. Wixii yaraa dhacay ee toile-ka qabsaday ee na wareeriyey ayaa nii wax macnayn doonaa. Ummaddu halkay ka arkeen maan cidhaf kaloon ka arkay oo angle-kan niiga soo wareegiyo ila qaybsiyo dhegaysta. Bal Xabadna waan u kaadinaa. Ninkaa saaxiibkan waan salaamaya, maanta labuu joogaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay, hore soco, Allah ku gargaaro, aad baan ku leeyahay. Marka tii Oromada horta yara galto, Oromada kolkaa thème baa niiga soo karay, cajiro hore waan ka qabtay, waan ka hadlay. Maxaan ka hadlo yidhi? Waxaan ka hadlay Oromada, waan macneeyey plankoogii waxa u socdaan. Maalin horan cajaladaan soo galo platform plateau soo galay baa ahayd ayaan ku macneeyey inay waxaan programkan program aad u weyn tahay oo aad u dheer tahay. Waan sheegay xitaa waxyaala badan baa soo qaato. Waxaan Etoobiya intaa qowmiyadood baa jirtee, maxay Oromo u noogu imanaysaa? Maxay hadda Etoobiya dhibaata meelaha ka dhacday waa Tigrey iyo Axmaare, maxay Tigre Axmaare dumarkooga iyo dadkooga usoo bixi lahayn, usoo qaxi lahayn? Dee meel looma baahna, baska dadkaasi identitéga iskuma eekin, isku dhar ma nihin, isku diin ma nihin, laakiin dadka waa dadka udhaatay si fiican noo dhexgeligan assimilation samaynaya. Xitaa sawir waxaan qaatay gabadh Aamine la yidhaahdo Oroma iyo gabadh kaloo Almaas la yidhahdo, dharkeygii siata, maskalkeygina siata. Kolkaa taa maskal siata ma dhexgali karayso, caruura kuma aamini karayno, xaafada noogama shaqayn karayso. Marka tan waa fasilmas. Haddaba Oromadii, dadka walaalin qomiyadda Oromada ayay hadda maanta ka soo cabanaysaa, qayladeen ka taagan tahay Somaliland ka taagan tahay.
Somaliland bay ka taagan. Waad aragteen baraha bulshada dee se loo qaylayo inay dhulkii qabsadeen, inay badan yihiin. Markaa citoyenka lambdaga reer Jabuuti, ka dibadda jooga maaha, ka dibadda jooga waxaa le maanta breegara qaado, sayda u daawo, iska aamus. Ka gudaha jooga ee reer Jabuuti ayaan kale bal hal midhi si waqtigaaga hal midhi. Weliba waxaan la hadlayaa waxaa weeye waa inta unitega ku shuban karta, inta saddex waqti cuni karta, miskiinka xayraamaya ee maantuna jaad iyo maxaa kale unitega soo xayraamaya, cunto soo xayraamayo. Allah ku gargaaro, Allah ku gargaaro. Adig kuma socdo, adig kulama hadlayo, adig kuma canaananayo. Waxaan rabaa in aan la hadlo dadka aqliga leh ee weli shaqaysta ee saddex waqti cuni karaya, kuwaasaan le bararta hal midhisiiya. Waxaan idhi horta taga réseaux sociaux, waad ka aragteen dadkii reer Somaliland oo cabaadayo ka hadlaya. Maxay waxay ka hadlayaan? Oroomada dadka dhulka soo badatay ka hadlayaan, soo ma? Halta hal su'aal baan siin qowmiyadda reer Jabuuti. Jabuuti dalkeena xabiibka Republique Jabuuti, populationgeega iyo populationka Somaliland keebaa badan? Kolka walla automatic waxaa loo leeyahay qof kasta waxaa loo oran karayaa Somaliland baa naga badan. Waa run, annagu 1 million baa tira yaro ka hor haye. Haddana waxaa leenahay ummadda Oromo soo gashay Jabuuti iyo ummadda Oromo soo gashay Somaliland teeba haddana badan? Dee kulley su-aal baa imanaysa. Raggaa maanta ka cabaadayna dhulkay wada qabsadeen, xitaa mid baa maqlay Berberoo dhan bay haystaanba, magaaladii Berbera, Hargeysa laga cabaadaya, Boorama laga cabaadaya, meel kastoo laga cabaadayay. Hadda waxay dhahdaba ummadda teebaa badan labadaa wixii soo qaxay? Haddaba haddii aan qaadano wuxuu wasiirka arrimaha gudaha uu yidhi keligii, afkiisana ka soo baxay, telefisoonkana ka yidhi dhowr sano, 2 sano horteed, wuxuu afkiisa ka yidhi uu dib igu celiyey, haddana dhowaan dib igu celiyey, wuxuu yidhi riyaanko waxay ka dhigan tahay bas 2022kii oo quraata waxaa soo gashay 240,000 oo Oromaa soo gashay. Muxuu yidhi? Riyaanko 2022, 240,000 oo Oromaa soo gashay. Intaa kuma jiro, wuxuu ku daray in yaroo tiro kooban oonan dhowr boqol ahayn unbaa tahriibta, intii kale Jabuuti ku hadhay. Waa riyaanka 2022, riyaanka 2022, waa riyaanka 2022. Sanadaha kale iska soo dhaafa. Markaa 240,000 halkanna intii soo gashay tirahaan ma garanayo, ee kolley way jiraan wax la taaban karo, ilaa waxay ku jiraan way jiraan baan kula kolley wax la taaban karo way yihiin, laakiin sidaa Jabuuti maaha. Haddaba su-aashaas weydiina waxay tahay oon citoyenka lambda reer Jabuuti isweydiinaya: haddii aad baqaysid haaldinba kol Hargeysa iyo Berbera iyo Somalilanda kale iyo Somalilanda kale iyo Somalilanda kale waaba laga hadlayaa. Adu haddaad hadalkii xitaa ka baqaysid oo doon kale dowladdeeda laga kaxeeya dadkan, laga masaafuriya, dhulkooda ku celiya, aad oran karayn, baleliis adiga su-aal ku weydiiye, bal su-aashaa iga jawaab, su-aashaa iga jawaabo oo adigu jawaabta hayso xitaa noo soo sheegiba. Haddaad ka baqaysa, haddaad baqaysa in lagu qabsanayo ama lagula dararayo ama dadkan dad ay madaxa u salaaxayaan lay lama taaban karayo, projet kala socdaan, waxa la barbar ha ka haldin, iska daay, bal adigu hayso. Dhowr bilo horteed maqasheen in Oromada la gurayo, markhaataankan telefisyoonka ka daawanay, ilaa frontière-ka waxaa la geeyey Dawanla la geeyey. Wixii halkaa ka dhacay Dawanle iyo wixii soo biray waa cajiladan niga faalloon dooneen, aan tafaasiil ka bixin doono. Maxaan ku idhaahdaa, Oromada ayaan geli dooneen, laakiin run ahaantii waad aragteen, qof kastana u arkay reer Jabuuti, tiyo guudka laga gurayo, tiyo meel kale laga gurayo, tiyo la ururinayo, tiyo loo gaadhii la saaray oo ilaa Dawanle la geeyay, waad aragteen. Haddaba aqligiina saaliinka waxaan weydiinaa xooj walaalaha muwaadinka reer Jabuuti, Jabuuti dhex joogo, ma u malaysin in siryaanka 2022gii 240kii kun ee soo galay in la saaray? Ininkaa nii daay, basano dalkii ma joogo, ininkaa nii daay. Oromada ma laga saaray Jabuuto dalkoogii xabiibkaba lagu celiya Etoobiya? Maya, dee lagama saarin. Adigu maxaa doona muwaadinka reer Jabuuti, dowladda jeclow ama ha jeclaan, jooska adigaada anu taa kuguma haysaba, qofba kuma hayso. Qofka ikhtiyaarka isagaale meeshuu aaminaya. Alla Ilaahay u imaahayna isa sarsarmaana dhiigaska yaa Ismaaciil hanoo waxaas adiga kuu taalla. Laakiin aniga personnellement waxay tahay su-aashaa kuweydiin kula qaybsado, waayo dad walaala nahay, ninba maduu doonaa aamino, dad walaalaa nahay. Bal umma iiga soo jawaab Oromadii ma la saaray? Kuwii xitaa 2022gii 240kii kun ee soo galay ee in yar uu ka baxday, intii badnaad ma la celiyo? Etoobiya ma lagu celiyey? Taas su-aashadan kaa sugo jawaab. Sidaa dooni jawaabta u bixi, ama kood ku bixi, ama si u soo dir, ama sarbeeb ku bixi, aday kuu taallaa. Laakiin bal horta isweydii, ma baxeen mise way joogaan? Hadday joogaan de maxaa dhacay? Maxaa loo masaafirin waayo? Maxaa loo qaadi waayey de? Maxaa dalkooga lagu celin karo waay? Soo kii projet-ga kor loo qaaday layidhi, ilaa madaxweynaha ninka odaygaas ku sheegay Ismaaciil Cumar Geel uu yidhi wayna submergeeyeen, wayna maquureen buu yidhi. Ninka wasiirka Adiyuf, wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Wayna muquuriyeen buu yidhi, wayna muquuriyeen. Haddeed waxay ka dhan tahay labadii qof ee reer Jibuuti mar socotaba, saddexdii meetba laba Oroma, midun baa reer Jibuutiya. Markaase maalaro wax kalaa jira, projet kalaa jiray, waa laga baqaya in projet-ga badda lasoo dhigo laga hadlo. Marka taa kuma dheeraanay, waa nin idhi bal su-aashaas weydiiyo, ma la masaafuriyey? Haddii la masaafuriy maxaa dhacay? Dan soonakii qawda maqashay waxba qaban maqalnay, soonakii maqalnay askar dariiseto, waanakii maqalnay sharar la galayo oo la fadhiisanayo, ay wax alla wixii koor ciidanka isku imanaya la yidhi waa inaan san samayn, waa inaan caynka samayn, waa inaan aw. Maxaa dhacay projet-ga? 2 bilood unbay ahayd, way dhammaatay. 300 mayl 200 wax aanan gaadhayna waa la masaafuriyey. Intii kale way joogaan, magaalo dhex joogaan. Kolka tayninkaa nii daayon leebal insha Allah. Marka taan soo galay waa tii shoodhahayga Xabad, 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 fanaankeena weyn Xabad. Waad aragteenoo maanta baryaan tuwaal ku qabsaday. Markaan cajiladihii daawaday, horta isaga ma taqaantaa? Ha, isaga waan bartay. Awal maan aqoon, Ottawa joogay, ana Torontaan joogay, sheedaan baan iska naqaanay, laakiin kulanaan kulanno wada sheekaysano waxaa noogu horreysay 18 avril dernier, markaan samayn xeerka ciisaha dabaaldegii samaynay, uu nagu shafro noo imid, annaguna si maqaansa noo soo dhaweynay. Shaksigaa waa caynkii, shaksiga waa nin aad iyo aad u degan, waa nin iimaan, waa nin qalbi fiican, waa nin aad iyo aad u edab badan shaksigaas. Hadday fanaannimada noqotona, wallahi si fiican maqana dadka fanaankaa naqaana, laakiin waxa lagu sheegay inuu yahay fanaan top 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 yahay. Laakiin maxaa dhacay daweyt? Waxaan ka hadla maxaa dhacay, maxaa dhacay oo see wax u jiraan? Marka waxaa nagu maqala se sheekadu u socoto in Xabad uu Canada ka tagay, uu ilaa iyo Xamar tagay, ayaa la heshiiyey, ayuu la sheekaystay, ayaa publicité u sameynayey, ayaa organisationka u waday, ayaa waxaan u sameynayey. Waxaan ka garanay ma jirtay, laakiin waan maqlay isagoo meeshii tagay. Meeshii markuu tagana isagoo soo solugaan maqalay oo meesha loo tegi waayey. Wax dhacay wallahi ma garanay. Isagoo inkastoo intii dambe leeyahay hadalla fiican leeyu leeyahay, war Soomaalo dhan isku dariya, rag fanaaniinunba aniga ii rakiso lugaha iga hoos qaadeen, wayna dhici kartaa haddii fanaan Soomaali mala xumo, Soomaali mala xumo. Laakiin halkaa maxaa haddana dhacay? Waxaa dhacay waa kolkii Xabad sidaa ku dhacday Xamar, isla markiiba dad baa isiriiriya soo doonayay, qoomiyadaha isiriiriyay, qoomiyadda Xamar ku nool iyo qoomiyado kale Soomaaliyeed ayay noqotay meeshaan doorrey ugu doogto. Isla markaaba u fiirsada wax alla wixii ummadihii kale qoomiyadaha kale ahaa, dadka Xamar, dadkaan u naqaana Muqdisho deganee dee Hawiye, ragga aan u naqaanamayn, raggii kale noqotay maalinta maalintoodii ee dhagax tuuranayeen, dabkana shidayeen. Isla markiibaa lasoo galay, hey, fanaankii reer Jabuutaasa loo galay, dadka waa naqaanaa, qadaadweynta waa naqaanaa, waa faqashtii weji, wax faa'iide male, wax bay sameeyeen, ma Jabuuti soo dhaweysay san.